Wallaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada akhbaar biljumla iyo weliba wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena umuuro dhowr oo caalamkan ku saabsan ayaan dul istaagi doonaa oo aan ka hadli doonaa. Haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee barteena Facebooka tag. Qisa iyo qays baan ku bahaynaa, qeyb qurux badan ba maanta bahaynay. Linkiga descriptionka ayaad ka heli karaysaa ama xitaa commentiga korkiisa. Aad baad ugu mahadsan tahay. Markana kaalay oo Ingiriiska ayaan si toosa ugu bilaabi doonaa. Waxaa la hakiyey kulamadii Premier League toddobaadkan, Championshipkii, League Twogii, League Onekii, dhammaan kulamadii Ingiriiska laga ciyaari lahaa waa la joojiyey toddobaadkan, sida kelmadu macna u leedahay. Macnaha dib baa loo dhigay oo gadaal baa laga soo markaasi celin doonaa, taasoo markaasi bayaan ay soo saareen naadiyadu iyo weliba xitaa raabitada iyo EFL kii intuba uu midoobay. Waxaa la tilmaamaya iyaguna sheegay toddobaadkan iyada maadaama dee tacsiya ay soo gashay ama ay geeriyootay ama ay wadankii ka baxday gabadhii boqoradda u ahayd, Queen Elizabeth labaad. Marka bayaankii dhowaan lasoo saarana sidaas buu isagu ahaa, sida kelmadu macno u leedahay. Premier League toddobaadkan ma jiri doono, sida kelmadu macno u leedahay. Graham Potter malaha waa mid kamid a macalimiinta ugu faa'iidada badan amaba xitaa waqtigan markaasi danaynayay nasiino inuu helo, weliba xitaa nasiino keligii aan ahayn, nasiino guud marka laego, weliba ijbaari ah ama qasaba marka laego. Nadiga kubadda cagta Chelsea macalinkeeda cusub waxaa la tilmaamayaa warbixin dheer in laga qoray, isla markaana lagu daabacay shabakada Mirror ee wadankaasi England. Shabakada Mirror waxay tilmaamaysaa naadigan in isku daya markaa iyadoo ay sameyneyso sidii wadada saxda naadiga ugu soo celin lahayd. Midda koowaad, waxaa la tilmaamayaa ninkan in laga shakinayo xidigo badan oo kooxda. Halka ugu horeeya oo la imanayo waa inuu xidigahay markaasi cajiibkaha dib ugu soo celin lahaa. Waxa ugu fiicnaan lahaayeenna garoonka marka ay ula iman lahaayeen waxaa kamid ah Raxiim, Kovacic, Kante, Koulibaly iyo kuwo badan oo muhiima. Waa muhiim baa layidhi mustawahoodii la yaqiinay inuu kusoo celiyo weerarkii Chelsea in wax uu ka bedelo marka la eego ilaa Ben Chilwell ilaa xitaa markaa difaacyada. Bayaan ay soo saartay naadiga kubadda cagta Barcelona waxay ku sheegtay iyagu in hadda ay bilaabeen qeyb kamida duminta garoonka Camp Nou ama markaasi tribuunka garoonka Camp Nou. Waxaa la tilmaamayaa Joan Laporta isagu inuu sheegay bishii Octoobar in wax markaasi bisha Octoobar in la horumarin doono garoonka ilaa iyo markaasi lagu soo siyaadin doono 11,000 oo kuraas, islamarkaana tribuunka taageerayaasha ay uga faa'iideysan doonaan, si markaa garoonka ballaciisu markaasi xajmigiisa u gaaro 110,000, taasoo markaasi la doonayo in lagu siyaadiyo dakhliga kooxda soo galaya. Bayaan ay soo saartay naadigu waxaa la sheegay in markaasi tribuunka qeybtiisa labaad la bilaabay dumintiisii, waxaana la doonaya waqtiga Mondial koobka dunida lagu jiro juhdi in lagu bixiyo, isla markaana la ballaariyo markaasi. Marka dhismuhu waa bilowday, boorkii weyne iyo saacaddii aad arki jirteenna waa la bilaabay oo waa la dumiyey qeyb ka mid ah. Haddaba nadiga kubadda cagta Liverpool su-aalo badan baa layska weydiinaya wiilkeeda Maxamed Salax maxaa ku dhacay, mustawihiisii muxuu isku dhimay, buuqa faraha badan halkee buu ka taagan yahay, maxaa u sababa, waxyaabo badan baa laga hadlayay. Haddaba arrinta ku saabsan ninkan mustaqbalkiisa iyo weliba sheekada ku saabsan mustawo wanaagsan inuu kusoo muuqan waayo, dhowr arrin baa loo aaneynayaa. Midda koowaad, waxaa la tilmaamayaa John Barnes isagu inuu ka hadlay nidaamka. Anu waan sheegay, waxaan yidhi fikirkii ay ku ciyaaraysa Liverpool baa isbedelay. Hadda John Barnes oo hore ugu ciyaari jiray Liverpool wuxuu leeyahay arrinta ugu muhiimsan, wuxuu yihi Firmino maaha Nunes, fikirkii kooxda baa isbedelay buu yihi, isla markaana waxay keentay in badan isagu inuu caawiyo sidii maanta duurnimadii aan idiin sheegay. Hadda John Barnes wuxuu leeyahay Nunes waa ka duwan yahay Firmino iyo Mane, sidaas daraaddeed nidaamkii hore waa ka duwan yahay. Marka haddii nidaamkii hore loo noqdo waa laga yaabaa gool inuu dhaliyo hadda, laakiin nidaamkan wuxuu noqonayaa mid isagu ku shaqeynaysa, markaana goolal fara badan Nunes iyo ragga kale dhalin karayaan. Marka Salax waan arki doonaa haddii Salax iyo hore u noqon karo. Warbaahinta dalkaasi Spain waxay faahfaahin dheeraada ka bixinaysaa Xavi Hernandez iyo weliba xitaa kulanka soo aadanay Qadis, siday u doonayaan kooxda kubadda cagta Blaugrana inay aargudato, sida kelmadu macno u leedahay. Blaugrana Qadis xilciyaareedka hore waxay ku dhigtay waa la ogaa, dhagay ka garaacda Barcelona, iyagoo Messigooda wata, iyagoo waxooda isku totoosiin bay markaasi burbursanayeen. Waqti xilciyaareedkii ka horreeyay xitaa markaas iyagu iskuma fiicnayn. Haddaba waxaa la tilmaamayaa nadiga kubadda cagta Qadis xilciyaareedkan Xavi in markaas isagu janiska uu doonayo inuu ka faa'iideysto, isla markaan uu rabo meel inuu saaro. Haddaba waxa uu isagu sheegayaa in koox adag oo difaacasho fiican iyo isagu inay wajahayaan. Wuxuu yidhi annagu waxaan dooneynaa inaan markaasi aan ka aargudana buu yidhi. Weliba xitaa kuwan wuxuu yidhi waxaan rabnaa in anagoo xamaasadaysa inaan garaacno.
Waxa waaye Barcelona oo iyagoo aamusan baa tabar loo waayey hadda, laakiin kooxdan way adag tahay qaadi, sababtoo ah sanadihii ugu dambeeyey aad bay u dhibaatooneysay. Nadiga kubadda cagta Bayern Munich, malaha war kale oo farxadeed oo kooxda kubadda cagta Barcelona quseynaya ayaan idiin wadaa. Wiilka lagu magacaabo Coman wuxuu ka mid yahay xidigaha ugu muhiimsan marka laga hadlayo nadiga kubadda cagta ee markaasi Bayern Munich. Ninkan nadiga kubadda cagta Barcelona buu isagu wajihi lahaa. Coman waa dhaawac baa la tilmaamayaa, iyadoo ay adag tahay in markaas isagu la ogaado inuu ciyaarayo kulanka Barcelona. Weliba xitaa waxaa leeyahay lama cadeynin, laakiin sida la tilmaamayo waxaa suurtagala kulanka Talaadada ee Barshi Bayer ay ciyaari doonaan inuu seego. Waa wax dhici karaya, mustaxiil maaha, laakiin waa wax dhici karaya wiilkan inuu seego markaasi kulanka. Marka waan arki doonaa iyadoo wax badan laga ogaan doono markaas sida xaalku noqonayo. Marka wiilka isagu muhiim buu u Bayer, laakiin waa ka dhaawacan yahay kulanka horyaalkana, waa ka dhaawacan yahay, lamana oga Champions League, laakiin waa loo badinaya inuu seego isagu. Markaa waan arki doonaa. Nadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Liverpool, wiilkii u ciyaari jiray Adam Lallana waxaa lagu leeyahay tababare ayuu isagu noqon doonaa kulanka soo aadan. Macnaha Graham Potter booskiisii ayuu isagu geli doonaa kulanka soo aadan, isaga ayaana hogaamin doona, jihaynaya kooxda kubadda cagta ee Brighton, sida kelmadu macnaa u leedahay. Kulanka soo aadan isaga ayaa macalina, isaga ayaa markaasi maamul noqon doona, isaga ayaa jihayn doona kooxda, maadaama kooxda ilaa hadda macalin aysan lahayn. Nadiga kubadda cagta PSG bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay wiilkooda Renato Sanches isagu inuu ka maqan yahay kooxda kubadda cagta ee PSG kulamada soo aadan. Ninka dhaawac baa soo gaaray. Ninka muuqaalkiisu bir baad moodaa, laakiin markaad fiirisid dhalabaad arkaysaa inuu yahay. Macnaha waxaan ula jeedaa dhaawacyadiisa aad bay u badan yihiin. Waqtiyadii ugu dambeeyey in badan buu isagu dhaawacnaa, sida kelmadu macna u leedahay. 10 cisho ayaa laga yaabaa in markaas isagu maqnaado, sida xogtii ugu dambeysay ay tilmaamayso. Cristiano Ronaldo bayaan dheer buu isagu soo saaray, wuxuuna kaga hadlayay geerida boqoradda dalkaasi Britain, Queen Elizabeth labaad. Haddaba waxaa la tilmaamayaa isagu in uu Instagramkiisa qoraal dheer isagu soo dhigay. Qoraalkaas wuxuu kaga hadlayay umuuro badan, islamarkaana uu isagu ku taabanaya ama ku nuuxsanaya. Markaasi 7 sano baan ka ciyaaray, buu yihi, Premier League waayahayga, waxaana ku jiraa waayihiisii markaa sideedaad ama xilaareedkiigii sideedaad. Sanadahaas, wuxuu yihi, boqortooyada aad baan u jeclaa. Sababtaan u jeclaana waxay ahayd, buu yihi, boqoradda sababteeda ayaan u jeclaa, buu yihi anigu. Wuxuu yihi xusuus weyn bay kaga tegaysaa doorkii ahmiyadda lahayd ee u lahayd shacab weynaha reer Britain. Sidoo kale wuxuu isagu qabaa in guuldarro iyo weliba markaasi murugo ay tahay markaasi in ifka ay ka tagto, sida markaas isagu uu tilmaamayo. Laakiin waxa waaye sida markaa isagu uu sheegayo, Premier League iyo weliba kulamadii kale waa la hakiyey. Marka 477 milyan oo follower, macnaha dad fara badan baa markaasi ku xiran. 477 milyan ayaa ku xiran bartiisa Instagram-ka. Marka qoraalka uu soo dhigay 3 milyan ka badan baa like tiri daqiiqado yar gudahood. Marka waa kaa. Naadiga kubadda cagta markaas iyadu Brentford ayaa markaasi mushaar ahaan iyadu siin doonta macalinka markaasi Thomas Frank. Bruno Lage isagu wuxuu 3 milyan buu helayaa. Macalinka ugu sareeya Pep Guardiola 19 milyan buu noqday, halka Kloppna 16 uu helayo, Contena 15 milyan, Graham Potterna 12 milyan baa Chelsea ay siin doontaa. Ninka 9 milyan buu qaadanaya ninkii ahaa Ten Hag, halka Arteta sideed isagu helayo. Ninkii ahaa Luka Modric isaguna maanta waa 37 jirsaday, islamarkaa ninkan waa championska Yurub. 37 sano baa la jiraa, 37 sano buu maanta jiraa isagu. Haddana ninka haddaad arkaysaan waa championska Yurub, wuxuu haystaa markaa Champions League. Haddaba ninkii markaasi Hugo Lloris ayaa isagu wuxuu ka hadlay suurtagalnimada in Pogba usuu kusoo gaaro Mondiyaalka dunida ama markaasi koobka dunida ee Qatar lagu qaban doono ama markaa magaalooyinka Qatar markaa martigelin doonta. Haddaba Pogba wuxuu isagu yihi dhaawiciisu waa sii ziyaaday, laakiin haddana cilaaj dabiici buu isagu qaadanayay. Marka way adag tahay, buu yihi, ilaa iyo 8 toddobaad isagu inuu kasoo gaaro. 8 toddobaad buu ku tilmaamayaa ninkan isagu in la heli karayo ka soko. Wuxuu yihi ma malaynayo ama ma filayaba in 8 toddobaad ka hor la heli doono, buu leeyahy. Marka waan arki doonaa haddii Pogba markaa isagu la heli doono. Diego Costa waxaa la arkay markii ugu horeysay maaliyadda Wolves isagoo ku sawiranaysa markaana tababaranaya. Ninkan waa la shaacinaya, laakiin haddana rasmiyan buu ugu biiray kooxda kulamada soo aadan. Isbuuc buu lasii qabsanaya oo usii diyaar garoobaya. Isbuuca dambe marka kooxda ciyaareyso waa la jaan qaadi karayaa.
Waana ciyaari karayaa sida kelmaddu macna u leedahay. Nadiga kubadda cagta Ajax, ninkii markaasi ahaa CEO geeda ama markaasi fulinta ninka haysta, Edwin van der Sar, ayaa heshiiskii loogu daray ilaa iyo June 2025-ka ayuuna kooxda lasii joogi doonaa. Xogtii ugu dambeysay waxaa la tilmaamayaa, marka waxaa leeyahay xaalku marka ninka wuxuu noqonayaa mid sanado kale lasii joogi doonaa sida kelmaddu macna u leedahay. Marka waan arki doonaa Edwin van der Sar, waxaa leeyahay saas baa la tilmaamaya, ilaa iyo June 2025-ka waa sii joogaya. Napoli Keylor Navas iyo halkaa wuu ku biiri lahaa. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa sabab inay jirtay isla markaana keentay in gebi ahaanba nadiga kubadda cagta Napoli uusan ugu biirin ninkii Keylor Navas ah. Xogtu waxay tilmaamaysaa wiilka Keylor Navas in muhiim uu ahaa marka la eego safka kooxda kubadda cagta ee Napoli, laakiin mushaharka 15-ka milyan oo qaadanayay ayaa laga heshiin kari waaya. Labada naadi ay ka heshiin kari waaya, sababtoo Napoli diyaar uma aha inay markaa bixiso, kuwana diyaar uma ahayn in qeyb kamid mushaaraadka iyagu ay bixiyaan. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Napoli ayaa waxay markaasi ka hadlaysaa wiilka markaasi Arnold wareeriyey ee magaciisaba markaasi aan la qaban karaynin, isla markaana Khvicha wiilka markaa loo soo gaabiyo, isla markaa magaciisa tirada badan lakaa maba la karaba. Waxaa laleeyahy waxay sheegayaan naadiyo dhowr baa doonayay buu yihi ninkii directorka waa Napoli. Wuxuu yihi Roma, Real Sociedad, Juventus iyo kuwo kale baa daneynayay, laakiin anaga ilaa iyo March 2020-kii baan eegeyna si aan usoo qaadan lahayn. Hadda Liverpool baa uga shaqeyna bay leeyihin. Haddaba heshiiska dhacay ee markaa la tilmaamayo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa si weyn ugu faraxsan baa layidhi 3.5 milyan inay markaas iyagu kusoo qaataan wiilka Sao Paulo Marquinhos, kaasoo isaga goolkiisa ugu horreeyay u dhaliyey. Weliba xitaa ninka 2003-dii uu isagu dhashay, waa garab mawhibad leh, wax badan sameyn karaya, aad baana loo amaanaya. Marka wiilka isagu wuxuu kamid ahaa kuwii ugu muhiimsanaa sida kelmadu macnaa u leedahay. Sababtii nadiga kubadda cagta Manchester United isaga diiday Graham Potter isagu inay marka ay tahayba in Graham Potterba aysan ku qancin marka la eego maamul kooxda kubadda cagta Manchester United, marka la eego Champions League ahaan. Ninkaa waxaa la yidhi Champions League bay doonayeen iyagu inay qaataan, isla markaana naadiga kubadda cagta saas baa keentay inay u diido oo Champions League baan rabnaa bay yidhahdeen inaan ciyaar, anagu khibradiisuna waa yar tahay, marka ma doonayo, saas baan isaga diidna bay tilmaamayaan. Imaa naadiga kubadda cagta Inter Milano waxaa haddaba ay sii sheegaysaaba suurtagal inay tahay markaasi in Tuchel maadaama uu baxay, Lukaku inuu ku noqdo Chelsea oo wax dhici karaya buu leeyahy. Inter Milano ninka Giuseppe Marotta wuxuu isagu qabaa in suurtagal ay tahay, waqti hore waaye buu yidhi, lagama hadli karo, laakiin waan arki doonaa. Premier Leaguena wararkii ugu dambeeyay waxay tilmaamayaan maadaama toddobaadkan gebi ahaan baa la ciyaari doonin, xitaa toddobaadka dambe inaan la ciyaarin baaba suuragala markaasi. Laakiin hadda waxaa la tilmaamaya ilaa toddobaadkan ayaa rasmi ah, haddii dib loo dhigana waan arki doonaa. Wararkii ugu dambeeyey kuwaa bay ahaayeen. Xubinta labaad intaan ku kulmi doono, salaam.